Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qaatay kaarka codbixinta muwaadiniinta ee looga qayb qaadan doono doorashada qof iyo codka ee la filayay inay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha deegaanka Xalfooley oo dowladda Federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalkii ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kulan u dhexeeyay Wasiir Fiqi iyo sidoo kaleeta howlgalka AUSOM oo looga hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Turkiga oo dowladda Federaalk Soomaaliya ku wareejinaya dhismo cusub oo yeelan doonaan ciidamo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawan doontaan shan dal oo muslimiin ah oo Israa'iil ugu digay in ay qabsato Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu qaatay kaarka codbixinta, sida uu ku waramayo waryaheena Warsame Gaatamow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaangeliyay goobta diiwaangelinta codbixinta ee degmada Warta Nabadda, isaga oo ku ammaanay Guddiga Doorashooyinka Qaranka tillaabooyinka ay u qaadeen qabsoomidda doorashooyinka tooska ah. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursadda isdiiwaangelinta si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah ee ku saabsan codbixinta doorashooyinka hoggaanka iyo mas'uulka ay ku aaminayaan talada dalka iyo masiirka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyay laamaha amniga iyo guddoonka iyo guddiga doorashooyinka iyo guddiga degmooyinka bulshada deegaanada ay ka socoto isdiiwaangelinta, kuwaas oo si mas'uuliyad leh ay ka wadaan isdiiwaangelinta doorashooyinka cod iyo qofka ah.
Gudoomiyaha deegaanka Xalfooley ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, asigoona xaqiijiyey in dhowaan kooxda Al-Shabaab ay balmarkaasi ay gacanta ku dhigeen deegaankii oo uu maamulayay, isagana uu hadda ku sugan yahay degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha uu Hiiraaweyn la hadlay waxa uu sheegay in dagaalkaasi amaba in deegaanada laga soo baxay sabab u ahayd inay dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka gaabisay dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Waa kan asigoo la hadlay Hiiraaweyn.
Ma horta meel markaad joogto aada warbixin laga dhiibi karaa ama waxay ku sugan tahay aa la sheegi karaa.
Waa gartay.
Aniga ma joogaa degmada Jalaqsiaan joogaa.
Waa gartay.
Maalinta Khamiistaana aana meeshaas isaga soo tegin.
Waa gartay.
Warbixintaana saasaan kugu sii karin. Waxaan ku sii karaa in dadkii ay joogay qaybna ay soo carareen, qaybna ay hadda halkii jiraan.
Waa gartay.
Marka aniga degmada Jalaqsiaan joogaa, wax warbixin oo kaloo hadda meeshaas aan ka dhiibi karaa ma jiraan oo kama warqabo, hadda ma joogo degmada Jalaqsiaan joogaa aniga, maadaama meeshii soo qabsadeen waxaa dowladda Soomaaliya gurmada aanan ka haysan. Wax hadda mataqaanaa oo qabiilaadka hadda mataqaanaa amba qabaa'il ah oo gurmada amba degmada Jalalaqsi ah oona aanan haysanne, waa isaga soo baxnay, degmada Jalaqsiaan soo galna, haddana waa joognaa.
Waayahay, waa baansantaa guddoomiye. Waxaa sheegtay in qaybna ay ka tageen Xalfooley, sidoo kalena ay qaybna ay ku sugan yihiin. Waa maxay kala jabkaas? Sidoo kale qaybta ku sugan ma kooxda Al-Shabaab ayay si gooni ula degan yihiin oo ay ula wada nool yihiin, Deegaanka Xalfooley?
Maya, dadka dad tabara hayso waxay ku guuraan male oo gaadiid male, ma lahan wax baabuura male, wax gaadiid owreed oo lagu guura male, gaari dameer xataa male. Dad saas u dadna waa dad oo mataqaanaa amba gaadiid owr haysta amba se dad mataqaanaa gaari baabuur haysta. Dadkii baabuur haystay oo meesha joogay waa kasoo tagiyo, waa isaga soo tagiyo, waa kasoo guuri. Dadkii kaleeto hadda mataqaanaa aan guuri karinne way jiraan, wayna joogaan. Dadkii deegaanka kale ahaayo hadda mataqaanaa dhulka fogfog kasoo aroorayane biyaha ceelka way joogaan.
Waayahay, dadkay ugu yimideen kooxda Al-Shabaab deegaanka Xalfooley ee guuri waayey ee tabarta hayso sida aad sheegtay, ma wax dhibaato ah oo ay kala kulmeen ayaa jiro?
Maya, wax hadday kala kulmeen ma lii sheegin anigu, wax dhibaatay kala kulmeen ma lii sheegin, aniguna ma joogo. Wax hadday la kulmeen oo amba daday dileen ma maqlin, daday hadda jirdileenna ma maqlin aniga. Laakiin waxaa lay sheegay in meeshay degan yihiin dadkaana uu meesha uu biyaha ka cabaa lay sheegay. Wax kaloo haddaan ka dheeron ka hayo mala.
Waayahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegi jirteen amaba aad aad uga hadli jirteen in deegaanka Xalfooley aadan marnaba ka bixaynin oo aad diyaar u tihiin, sidoo kale deegaanada kale ee laga baxay oo ay ka mid tahay Tardo sidii looga baxay aansan looga bixi doonin Xalfooley. Maxaa kalifay in ciidamadii deegaanka oo aad adiga guddoomiye u tahay ay ka baxaan Xalfooley islamarkaana ay aadaan Jalalaqsi iyo deegaano kale?
Waxaa kalifay in mataqaanaa gobolka intiisa badan laga baxay, degmada Ceelbaraf ay joogaan, Ceeldheere ay joogaan, Tarde ay joogaan, gobolka intiisa kale laga baxay. Degmada hadda lagu xiriir lala xiriirtay oo degmada Jalalaqsi oo hadda lala xiriirsana wax garab ama gaashaan oo hadda mataqaanaa looga soo aan ognahay oo hadda aan ka filinayno oo la taaban karaa aysan jirin. Intaasaa kaliftay. Wax hadda ka dheer oo hadda mataqaanaa aan uga soo baxna ma jiraan. Aniga ciida yaraan haynay oo hadda mataqaanaa saas u cidi weynay ciidankii haddana mataqaanaa hadda wax hadda gurmado hadda la daba taagan aysan jirin. Aniga saasaan isaga soo baxnay degmada Jalalaqsi, saasaan kusoo galnay aniga.
Waayahay, guddoomiyeyaal badan oo ka mid ah guddoomiyayaal degmo, hadday ahaa lahayd guddoomiyaha degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Moqokori, guddoomiyaha deegaanka Tardo, dhammaan deegaanadii iyo degmooyinkii ay xilka ka hayeen waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab, waxay ku sugan yihiin deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin kale. Ma jiraa qorshe kaleeto oo aad isku wareysateen maadaama aad gobolka tihiin aad dib aad ula wareegi doontaan deegaanada kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen?
Ma gobolka iyo mataqaanaa wixii u qorsheysan oo hadda mataqaanaa degmooyinka hadda gacanta ku jiro iyo gobolkaba wixii u qorsheysan ayaan ka mid nahay aniga. Degmooyin degmada mataqaanaa hadda tuulooyinka aan joognay degmay hoos yimaadaan, degmaduna gobolkii hoos tagtaa. Gobolka wixii hadda mataqaanaa laga qabta ayaa tuuladaas amba degmooyinka gacanta ka maqanne ku qabsami doona haddii la yidhaah.
Waayahay, soo lagama yaabo dadka aad sheegtay ee duruufaha adag la bixi waayey ama la qixi waayey ee kooxda Al-Shabaab ay kula sugan tahay Xalfooley in halkaasi ay wada hadal ku maro oo ay halkaasi ku wada noolaadaan isla markaana ay ku heshiiyaan?
Wallahi ayagaa yaqaana. Waxa waaye waxaa la yidhi nin tuurlu dhinac u seexda asigaa yaqaani. Ayagaa yaqaana haddii hadal la qaadanaan iyo haddii ku guuraanba ayagaa yaqaano. Hadda mataqaana aniga meeshaas kama talinayo, hadda ma joogo. Marka ayagaa yaqaan siay samaynaan, ayagaa yaqaan.
Waayahay, guddoomiyihii deegaanka ayaa tahay, ma jiraa qorshe hadda aad isku abaabuleysaan mar kaleeto oo aad Al-Shabaab ugu saareysaan Xalfooley?
Hadda saacadda la taagan yahay aniga degmada Jalalaqsi ayaan joogaa. Waxay degmada Jalalaqsi ay tahay aan ahay. Haddii mataqaanaa hadda oo guddoomiye leeyahay degmada Jalalaqsi waa degmo weyn oo intaasoo dhowr oo tuulo hoos timaado, tardaha hoos yimaado. Waxaa alla wixii mataqaanaa degmada Jalalaqsi ay tahay ayaan ahay. Haddii is abaabuleydane ayadaan ka mid ahay, haddii hadda aysan abaabuleydna ayadaan ka mid ahay oo hoos imaado aniga.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay waxa kuu muuqdo maadaama deegaano badan ay Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen? Cabsi ma ka qabtaa in degmada Jalalaqsi kooxda Al-Shabaab ay soo gaaraan?
Wallahi degmada Jalalaqsi hadda waa degmo waxaa jooga ciidamo badan ayaa jooga, ilaa Qoryaale joogo daadsan. Degmada Jalalaqsi hadda waxa waaye ma soo geli karaan ciidamo badan ilaa Qoryaale iyo dhulkaas buuraha iyo dhulkaasa ciidamo badan ay ku jiraan. Waayo degmada Jalalaqsi hadda mataqaanaa Aaday u adag tahay, amnigeedu aad u adag yahay.
Kulan u dhexeeyey wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madax ka socota howlgalka AUSSOM ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, Danjire Elhadji Ibrahim, ku-xigeenkiisa Mudane Mukhtaar Cusmaan Kheyre iyo Taliyaha Ciidanka markaasi AUSSOM Sareeye Guud Sam Kavuma. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga iyo howlgalka AUSSOM, hirgelinta qorshaha kala guurka amniga iyo dardargelinta howlgallada socda ee markaasi lagula dagaallamayo kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ee dalka ka jira. Wasiir Fiqi ayaa uga mahadceliyay AUSSOM doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan sugidda amniga, xasilinta dalka, gaar ahaan qeybta koowaad iyo kaalintooda howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu xoreeyay magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Bariire ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo ka dhacay kadib waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo markaasi iskaashanaya, halkaas oo dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo kooxda ka tirsan. Weli magaalada Bariire waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, halkaas oo si rasmi ah ay fariisin markaasi uga sameysteen.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejinaysaa dhismo la sheegay in lagu tababari doono amaba ay ka howlgali doonaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhismo cusub ee uu yeelanayo taliska guud ee 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Dhismahan cusub ayaa noqon doona xarun istaraatiiji ah oo muhiim u ah abaabulka, tababarka iyo howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada Gorgor. Taliyaha ayaa sheegay in tallaabadani ay ka turjumayso dadaalka joogtada ah ee lagu tayeynayo awoodda ciidanka xoogga dalka, laguna dhisayo kaabayaal casri ah oo ka jawaabi kara baahiyaha difaaca qaranka. Guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ayaa ka mid ah lafdhabarta waa markaasi difaaca dalka, waxaana la filayaa in xeradani cusub ay sare u qaaddo waxqabadka, isku duubnida iyo hufnaanta shaqo ee guutadan muhiimka ah. Geesta kale, taliyaha ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey dhismaha xeradan cusub oo ay yeelanayso guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli bal markaasi ku jiro dadaal ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kalena lagu ciribtirayo kooxdan bal markaasi dagaalka adag kula jirto dowladda ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa daawataan. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda ugu doorkaroon. Golaha wasiirada ammaanka Israa'iil ayaa isku raacay qorshe lagu qabsanayo magaalada Gaza, kaasoo sii kordhiyey khilaafaadka hadda ka taagan dagaalka ka socda Gaza. Magaalada Gaza waxaa ku taalo amaba ay ku taallaa qeybta waqooyiga. Dagaalkan ka hor waxay ahayd meesha ugu dadka badan, waxaana ku noolaa malaayiin reer Falastiiniyiin ah. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay tallaabada Israa'iil, iyadoona sheegtay inay keenayso dad badan oo si xoog leh lagu barakiciyey, sidoo kale dad badan oo la dilay. Xamaas waxay ballan qaaday inay si xoog leh isaga celi doonto. Dalal badan oo caalamka ah ayaa jawaab ka bixiyey go-aankan, gaar ahaan dunida muslimka ah. Dalalka islaamka ayaa ku tilmaamay inay tahay tallaabo kasii daraysa xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka jirto. Dalalkan ayaa ka mid ah Sacuudiga, Bakistan, Qatar, Kuwait iyo sidoo kale wadamo kale. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.